Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay abwaankii weynaaye Cali Sugule Dun Carbeed ayaa waxaa tacsi tiiraanya lagu diray dhammaan beheladii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay abwaanku, bahda fanaaniinta, abwaaniinta iyo majaajilaystayaasha gobolka Togdheer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaannu ka tacsiyadaynaynaa annagoo ah fanaaniintii iyo abwaaniintii gobolka Togdheer oo isku duuban abwaankii weynaa Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo ku geeriyooday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo maanta la keeni doono meydkiisii magaalada Hargeysa. Waxaannu leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ee uu ka baxay, samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu su'aalaha u fududeeyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Abwaankaa weyn wuxuu ahaa abwaan culus oo taariikh weyn ku leh dadka af Soomaaliya ku hadla. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo ducada aanu u ducaynayno Ilaahay uu aqbalo ayaanu insha Allah halkan uga tacsiyadaynaynaa. Waxaan u dhiibayaa fanaaniinta kale iyo abwaaninta kale.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu maanta ka tacsiyadaynaynaa abwaankii weynaa Cali Sugulle Dun Carbeed oo ardayga Soomaalida taariikh ballaadhan oo aan idinka sheekayn karin ama la koobi karin ku leh, kuna geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay jannadii inuu ka waraabiyo, Ilaahay godka inuu waasiciyo, su'aalaha Ilaahay inuu fudaydiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samariye iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Sidaas ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Wuxuu ahaa abwaan weyn oo aan taariikhdiisa la koobi karin, dalkana aad iyo aad inta af Soomaaliya ku hadasha ay aad iyo aad taariikhdiisa iyo murtidiisa ay aad u taqaano. Saasaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, qaraabadii eheladii uu ka tegeyna samariye iimaan Ilaahay ka siiyo. Saasaanu Ilahay uga baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan ku tacsiideynayaa abwaankii weynaa Cali Sugulle oo ku magac dheer Dulcanbeed oo ku dhintay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay naxariis janna Allaha ka waraabay isagii qoyskii qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, iyo dhammaan fanaaniinta waddanka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin Afrika iyo Aasiyaba. Marka waxaan leeyahay waxaan uga baryaa naxariis janna Ilaahay ka waraabiyo oo Ilaahay janna firdowsa u geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan ka taxsiyadaynaa abwaankii qaaliga ahaa ee ku geeriyooday Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan aanu leenahay naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay korkiisa ha yeelo. Waxa weeye abwaan nagu qaali ahaa buu ahaa oo ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogtaba ku qaali ah. Marka waxa weeye waan taxsiyadaynaynaa. Taxsidaana waxaan leenahay ehel iyo qaraabadii uu ka dhintay Ilaahay samriye iimaana ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Baan kaga baxay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa tiiraanya leh abwaankayagii, abwaankeennii, abwaankii Somaliland, abwaankii Soomaaliya. Ilaahay waxaanu uga barinaa insha Allah bilmillaahi kariin jannadiina Ilaahay ka waraabiyo oo uuan cadaabtii Ilaahay ka kor yeelo. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa eheladiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii, tolkii Somaliland, Soomaaliya, inta magaciisa muugiisa taqaanay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaan halkan tacsi uga dirayaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee ka baxay qaranka Somaliland, Cali Sugulle Dul Carbeed. Waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Ilaahay samiriye iimaan ha idinka siiyo, isagana Ilaahay roodiyo raxmaha ka waraabiyo, intii dhimatayna Ilaahay roodiyo raxmaha ka waraabiyo. Annaga iyo bahda fanaaniinta gobolka Togdheer waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa ilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaanu ka tacsiyadeynaa abwaankii weynaa ee ka baxay ummadda Soomaaliya. Dhammaan waan ka tacsiyadaynaynaa wax islaama. Marka hore Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa inuu jannadii farduusa ka waraabiyo, cadaabtana ka hor yeelo. Cali Sugulle Dul Carbeed wuxuu ahaa nin buu ahaa abwaana oo aad ugu qiimo weyn xagga Soomaalida oo dhan ayaa odhanayn, taariikh weyn ku lahaa dalalka Soomaaliya. Qof kastoo garanaya wuu garanayaa. Waxaan leeyahay Aan ka tacsiidaynaynaa inuu Ilaahay ka waraabiyo jannadii Farduusa. Maanta oo la keenaayo magaalada Hargeysa, la keenaayo oo lagu aasi doono magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto isaga wax islaamad waxba. Horta waa dhawanaynaa, garaduna xaq weeye. Innagana waxaan leenahay waqti waqtigiisa aynu gaadhno, Allah inaga daba naxariisto dhammaanteen. Halkan waa abwaantii, abwaaniintii, fanaaniintii, abwaaniintii gobolka Togdheer halkan weeyaan. Ayaanu dhammaantay baxdan ka wada tacsiidinaynaa abwaankaa Dul Carbeed. Allah u naxariisto isaga wax islaamad waxba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wa inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaanu tacsiib uga tiraynaa abwaankii weynaa ee ka baxay lafdhabarta fanka Soomaaliyeed, Cali Suguule Cigaal, oo lagu naanaysi jiray Cali Suguule Dun Carbeed, oo ku geeriyooday Cimaaraadka Carabta. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay wacyisan ha ugu bedelo halkiisii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ayaanba ayaa nina ilgelaya, nin aroosanaya. Halkan lafdhabar weyn baa inaga ciirtay maanta fanka. Dee dhammaanna waanu ka tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa Cali Sugulle Cigaal oo maxruum ah iminka ayaanu ka tacsiyadaynaynaa. Gaar ahaan anigu waxaan ahay nin islaam oo 40 kor u dhaafo, oogadiisu caddaato, Alla caabud ahaayo, wuxuu Eebba ka doono Ilaahay wuu aqbalaaye. Balaan aradka aan ka duceeyey, idina aamiintay raaxsha. Ilaahdow isaga iyo ummaddii inaga horreysay Ilaahay u naxariiso, Ilaahay albaaba jannada u fur, Ilaahay annakana nooga daba naxariiso. Cali Sugulle wuxuu ahaa nin taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed, ereyadiisii baanu maallaa. Ilaahdow u naxariiso, Ilaahdow su'aalaha ku cidhiidhin. Ifku waa mudayar, waa ayaamo qudha. Nin kastoo aqal weyn iyo lagu siiye adduunyo oo ori fiican la seexdo, ubad baariya yeesha, ayaambuu ka tagaa. Mara aad abyad moodo lagaa saaray ifka iilka looloyda. Anigii baa iminka jidhidhacooday run ahaan. Ummadaanad ogeyno markii aad ifka joogtay ku ilaalin jirto, albankiisida taa iilka kuugu timaada. Ilaahdow u naxariiso, Ilaahdow annakana nooga daba naxariiso, Ilaahdow u naxariiso isaga iyo ehelkiisba. Xaaskii uu ka tegey, eheliyadii, qaraabadii, qoyskii dhammaan yaanu iyana sidaasoo kale. Wasalaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan taxsiib u darayaa abwaankii qaaligahaa ee ka baxay geyiga Soomaalida, abwaankii Cali Suguule Dul Carbeed oo ku geeriyooday Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha u waasixiyo, Ilahay qabriga ha u waasixiyo. Marka halkan waxaan uga taxsiidayaa Cali Suguule Dun Carbeed oo ahaa abwaan laga yaqaan geyiga Soomaalida oo degto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha u waasixiyo, qofuu maalin buu baxayaa, inagana Ilahay naga daba naxariisto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo abwaankii weynaa ee qaaliga ahaa Cali Sugulle Dun Carbeed oo ku geeriyooday Imaaraadka Carabta. In Ilaahay samir iyo iimaan inaga wada siiyo dhammaan dadyowgeenna reer Somaliland iyo wixii garanaya Soomaaliya, cid kastoo garanaysaba abwaankaas in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyaala uga darayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo eheladii qaraabadii uu ka dhintay abwaankii qaaliga ahaa ee Cali Sugulle. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana Ilaahay naxariistii jannada firdowsaha ka waraabiyo. Abwaan qaaliya buu ahaa oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu qaaliya. Markaa waxaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka siinaya tacsiyad gaar ah oo Imaaraadka Carabta ku dhintay oo lagu aasi doono caasimadda Somaliland, Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Guleed, Abwaan Caafi baa la idhaahdaa. Anigoo ku hadlaya afka guddida dhallinyarada gobolka Togdheer iyo afka abwaanadaba, waxaanu tacsi tiiraanyele halkan uga dirayaa abwaanka qaaliga, abwaanka ka baxay cid walba ku hadasha afka Soomaaliyeed, waa Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada Firduus ah ka waraabiyo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan ha ka siiyo cid walba afka Soomaaliga ku hadasha. Wuxuu ahaa macallin, waxa weeye afka Soomaaliga macallimiinta ka mid, macallimiinta ayuu macallin buu ahaa, macallin qaaliyuu ahaa, macallin laga baxay buu ahaa, abwaan qiimale buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo.
Halkan waxaanu ka tacsheedaynaynaa Ilaahay naxariistiisana siiya Cali Sugulle Cigaal oo ku magac dheer Dun Carbeed oo ku geeriyooday magaalada Dabi, Hargeysana maanta lagu asiiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu uga baryaynaa markaas samir iyo iimaan inuu ka siiyo dadkii uu dhalay, eheladii, dhammaan intii magaciisa taqaan iyo intii muuqiisa tiqiinba. Samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo oo inaga siiyo, isagana naxariistiisana Ilaahay ugu roonaado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.